Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn shir gaar ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka ayaa goordhow ka bilowday Villa Soomaaliya. Qodobada kasoo bixi kara indhaha ayaa lagu hayaa. Laba wado ayay noqonaysaa in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay ismacsalaameeyaan. Faahfaahin guud ayaa idinka hayaa shirka socda. Qodobada kale wararkeenna waxaa qayb ka ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, wuxuu tan iyo markii dib loo soo magacaabay uu bilaabay in seefta gasha uu kala baxo. Dhowr sargaal amba taliyo qeybeedyo ayuu bedelay. Shakiib oo nin aada loo yaqaano ah ayuu dib u soo celiyey. Wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa isbeddelka NISA ay gashay. Howlgallo ka dhan ahna argagixisada ayaa dhacay, deegaano dhowr ah ayaa laga saaray. Dowladda Soomaaliyana guul weyn ayay sheegatay. Howlgalka duufaanta aamusanna weji cusub ayuu sii gelayaa. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, islamarkaana saaxiibada aada gaarsiiso, sii share garey. Mahasanidiin dhammaanteen. Aan ku biloawno wararkeena. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee looga aramiyo guud ahaan dalka goordhow waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya xubnaha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saakay wakhti hore ayay xubnaha mucaaradka ay gudaha u galeen Villa Soomaaliya si ay qeyb kaga noqdaan shirka wejigiisa saddexaad ee dhex maraya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Albaabada ayaa u xiran oo shirka wuxuu ka socdaa howl gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu u qorsheeyey inuu shirkaasi ka dhaco. Waa wejigii saddexaad oo is arag ah, iyadoo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay si toosa isku hor fadhiisanayaan. Dadka la xusi karo ee mucaaradka ee shirka goobjooga ah waxaa qeybka amba hogaaminaya gudoomiyaha mucaaradka, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku jiraan ayaa qeyb ka ah xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn. Shirka socdo natiijada laga filan kara maanta aada ayay u badan tahay, waxayna noqon doontaa laba wado oo waaweyn. Mid waa in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isqaataan oo arrimaha doorashooyinka xal laga gaaro. Midna waa in mucaaradku ay diidaan natiijada kasoo baxda shirka Villa Soomaaliya ka socda. Qodobada ay isku raacsan yihiin waxaa qeybka ah in aan loo laaban doorashadii jacburka ahayd ee dhibaatada badan dadka Soomaaliyeed ay kasoo mareen. Laakiin qodobada laisku diidan yahay oo mucaaradku ay diidan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekhna la aaminsan yahay in uusan ka tanaasuli karin, waxaa qeyb ka ah guddiga doorashooyinka iyo qorshaha doorasho qof iyo cod ah ee guud ahaan dalka ka socda iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Mucaaradka hore ayay u sheegay in guddigan uu yahay guddi hal dhinac u raran, Villa Soomaaliya ka yimid, aynan aqbaleen in guddigaasi lagu sii shaqeeyo. Way adag tahay ama aada ayay u adkaa doontaa in Villa Soomaaliya ay liqdo qorshayaashaasi, guddiga la hakiyo, doorashooyinka dadweynaha isdiiwaangelinta ah ee socdana ay dowladdu ay joojiso. Laakiin natiijada laga sugayo ayaa aada u badan oo ah in kulamo kale lagu ballamo amba warmurtiyeed labada dhinac ay soo saaraan. Hore mucaaradku waxay u sheegeen in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan natiijo kasta oo kasoo baxda shirka ayaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh dhexmaraya. Maantana waa la sugayaa oo albaabada ayaa u xira shirkaasi. Goordhow ayuuna bilowday. Mucaaradkana rajo badan ayay ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha doorashooyinka meel gaar ah ay wada dhigaan. Wixii warar ay kasoo kordho kulanka natiijadiisa wararkeena dambe ayaa khiyaari aan kusoo qaadan doonaa. Markaan Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, tan iyo markii dib loo soo magacaabay oo xilka uu kala wareegay agaasimihii uu asaga xilka ku wareejiyey ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, seeftiisa geesha ayay ka baxsaneed. Dad badan ayaa xilalka laga qaaday oo taliyaasha degmooyinka ay u horeeyaan. Laakiin shalay mar kale wuxuu sameeyey isbedel xoog leh, asigoo taliqeybeedyada sidoo kale isbedel xoog leh ku sameeyey. Taliyaal degmooyin jooga ayuu qeybaha geeyey. Laakiin isbedelkiis waxa ugu weyn ee laga xusi kara ayaa ah in qeybta bartamaha laisku yiraahdo uu geeyey ninka lagu magacaabo Shakiib Cumar Fanax, sargaal la dhaho oo haaye ayaa xilkaasi laga qaaday. Degmada Yaaqshiidna taliyihii nabad sugidda ee joogay sidoo kale qeyb ayaa la geeyey. Isbedelo xoog leh ayaa degmooyinka sidoo kale qeybo ka mid ah ku dhacay. Ujeedada ugu weyn ee Mahad Salaad isbedeladaasi ku sameynaya ayaana ah in amni iyo isla xisaabtan ay hay-adda NISA ay sii dardargeliso. Doorka hay-adda NISA ayaa muuqda tan iyo markii Mahad Maxamed Salaad uu xafiiska dib ula wareegay.
Howlgallada ka dhanka ah argagixisada ayay door weyn ku leedahay hay-adda. Duqeymo oo ay saaxiibada caalamka ay la kaashatana dhowr meelood ayaa laga fuliyey, oo ay ugu dambeysay aaga Moqokori, deegaano hoostaga oo argagixisada lagu duqeeyey. Dhowr marna Aadan Yabaal ayaa la duqeeyey. Isbedelku uu sameeyey Mahad Maxamed Salaad waxweyn ayuu u geyn doonaa amniga magaalada caasimadda, iyadoo dhiig cusub lagu sii shubayo xaaladda amniga ee Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku jirta waqtiyadii amba jibigii ugu wanaagsanaa oo burburkii dalka kadib. Gabagabadii wararkeenaan soo gaarnay, Al-Shabaab meelo kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga saaray, oo deegaano muhiim ah oo kooxda weerar arbushaad ah ay ku qabsatay. Dhammaan deegaanada laga saaray waxay hoos tagaan magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceele. Argixisada waxaa kala wareegay ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Deegaanada lala wareegay Al-Shabaab dadka shacaba ah ayay ku dhibaateynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, ayagoo dhibaateynta dadka shacabka ku hoolan ayaa la weeraray. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warbixinaya howlgalladii u dambeeyey ee dhacay, khasaaraha argagixisada gaaray iyo guulaha isdabajoogga ah ee howlgalka aamusan ama duufaanta aamusan uu kusii tillaabsanayo.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeenna hooyo. Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaan u dhexeeya deegaanka Camaaro iyo Qodqod, kaasoo lagu magacaabo Xinguduud, waxaana lagu dilay khawaarij gaaraysa ilaa 11 dhagarqabe. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ka howlgalo. Waxaan leenahay howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Waxaana leenahay khayr badan Allah idinka siiyey sida cadowga khawaarijta u beegsanaysaan, idinkoo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay "Duuba liman qatalahum aw qataluuhu", la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, howlgal barakaysan ee fulisay ayaa waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaas oo lagu khaarijiyey horjoogo sare lagu magacaabay Ibraahim Cabdiraxmaan Sambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, kaasoo ku biiray kooxda khawaarijta ah 2010-kii ilaa 2025-kii ayuu kooxdaas ka tirsanay. Wuxuuna u qaabilsanay afduubka iyo dadka in la laayo muslimiinta ah iyo qof kastoo bini aadan ah oon kooxdaas ka tirsanay in la laayo ayuu u qaabilsanay. Horjoogahaas waxaad dareemi kartaa 15 sano wuxuu ka shaqaynayay sida u daadi lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, uga been sheegi lahaa diinteena Islaamka ah. Ciidamada xaqudirarka ah, ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku cibaadaystay bifadlillaahi wa manihi. Maanta kadibna qof dambe oo dhibaateynaya ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha waxaan uga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulaha waaweyn ay ka gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan oo sii soconaya inta ay ka joogaan kooxda khawaarijta ah taaka in la mid dalkeenna hooyo. Sidoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaanka Biyo Cadde iyo deegaana hoos yimaado. Howlgalkaas ay fulisay guutada 18aad ee kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaasoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahay dadka deegaanka. Howlgalkaasna waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Halkii howlgalkaas oo ka dhacayna si nabadgelyaha waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ayagana waxaa leenahay waxaa fartoonteen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay: "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale ayaan u laylahay, uu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo xaqudirarka ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku bartilmaameysanayo meelaha yar ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkeennii waa naga intaa, nabadgelyo dhammaantiin.